Asalaamu calaykum saytiin. Sidee loola dhaqmaa narcissist-ga Soomaaliga ah? Weligaa Allaha ma aragtin inuu qof mar walbo dadka laqdabay, dadka ceebiyey, dadka isku day inuu control, isku day inuu miirta, maxaa la dhahaa, tabartaada, ma garanaysaa dee, maxaa la mar qaarkood naftaada su-aala isweydiinaysa leeda talo macnaha qaldan se waxyiin oo isleedahay inuu qofkan sidee lagu ilaalin karaa, sidee lagu control karaa qofkan, sidee laga hortagi karaa, sidee, ma garanaysaa, qofkan, ma garanaysaa dee, birta loogu aslaa? Sababto ah waxay isticmaalaan communityga, waxay isticmaalaan qoyskaada, saaxiibadaada. Soo waxa garta ma maadaama dhaqanka Soomaalideed iyo magaa, maxaa la dhahaa dee, aan la kala saarin inta badan, maxaa la dhahaa dee, dhaqamada xun ya waxay attack garayaan sumcadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cizigaada ay attack garayaan, ayagoo isticmaalay dadka aad ka dhalatay oo kaasoo horjeeda. Marka sida loola dhaqmaa narcissist-ga Soomaaliga ah, waxaan ka wadaa sida loola dhaqmo narcissist-ga Soomaaliga waxaa weeye, maadaama dadka ay kaa agdhow ku adeegsadaan, maxaa la dhahay dee, dadka kaa agdhow, walaalada, ehlada, saaxiibada ku adeegsadaan, maanta waxaa idin barayaa sida loola dhaqmo narcissist-ka Soomaaliga ah si aad naftaada, nabadaada, sharaftaada, cizigaada, karaamadaada, mustaqbalkaada aad u difaacid. Haddii marka waxaan aan sheegaya aad follow garaysid, 100% waxaa hubaa in dadkan aad birta ka aslaysid oo aadna guulaysanayso, insha Allah. Soo waxaa garta ma? Okay, midkood waxaa weeye fahan waxa ay weaponkooda, yani waxa ay ku adeegsanayaan, waxa ay ku isticmaalahayaan. Haddaa rabtina narcissist aad ka guulaysid, markuu horeeya waa inaad fahantaa maxay ku adeegsanayaan. So waxaa gartaa inta badan markii narcissistku Soomaali yahay ama oo magarasa dee Soomaalida dhexdeeda sumcad ku dhex leeyahay, dadka kale ma tuso wejigiisa dhabta ama dhaqankiisa, dabeecadiisa ma tuso. Laakiinse ma ahan dadka hortooda kuuma qaylinayo, kuuma canaananayo, kuuma buuqay, laakiinse maadaama ay ilaalinayaan sumcaddooda iyo sharaftooda, si aan loo dhihin hebel waa qof xun ya, dadka hortooda kuuma canaanaya mana kugu xanaaqay, laakiinse waxay kugu qaadayaan dagaal maskaxeed, dagaalkaasoo ah shame, in lagu ceebiyo, in lagu dheh reerkii aad magaranaysaa ceebeynaysaa, dadkii niyo maxaabi waxaan aad samaynaysaa, ama dadka kale maxayna dhihi doonaan. So waxa garatma dadka ma dhegeystid, wax ma maqashid. Waxaas waxaa la dhahaa emotional blackmail. Shucuurtaada ayaa la rabaa in la afduubto. Waxba kama jiraan, ha aamin. Midda kale oo la sameey waxaa waaye gossip. Soomaalida waxay jeceshahay xanta, maadaama Soomaalida ay aanu nahay dad, ma gartahay, jecel oo ilaaliya reputationkeena, sumcadeena, sharafteena ya, wixii noloshee waxba ku darnaa. Marka qofka narcissist hadduu yahay, wax yar oo been uu sameynaya, wixii wax kusii daraa, bug suuqa lagu gelina hadal ceeb ah oo aan jirno, waxba ka jir. So waxaa garta ma? Midda kale oo waxaa bay isku day inay sameeyaan inay ku controlaan, inay, magartahay dee, fikirkaada saa u fikiraysid, go'aamada aad gaaraysid, xiriirada aad galaysid, goolasha aad leedahay, waxa aad inaa qabsatay, inay controlaan isku dayaan si aad gacantooda ugu bixin. Waxay kale sameynayaan fake respect. Dadka hortooda ayaa kugu siinaa sumcad iyo maamuus xad dhaaf ah. Been, waxay kama jiraan. Dadkaana iska gadayaan. Waxaa lagu tusayaa taageeris, in lagu jeclahay, inay dad masaakiin. Dadkan kale la iska gaday, adiga ma lagu socdo, lagaama laha. Laakiinse markii albaabka uu xirmo oo meesha ay dad joogin labada mis aad tihiin, waxaa arkaysaa qofkii ma ahane dhurwaay caadi ah. Marka waa inaad markasta aada aqbashaa oo aada aamintaa hadalkooda, waxba kama jira, ha aamin. Waxaan ay kugu sameynayaan waxaa la lahaa shaming tactic, yacni waa ceeb la rabo in lagu ceebiyo adiga. Xanaaqooda ma ahan run, markay xanaaqaan waa been, waxba kama jiraan. Waxa weye waa laqdabeyn wey, adiga ayaa lagu adeegsanayaa si lagu controlo oo lagu maamulo. Waa fahamsan ma? Okay, midda labaad waxaa weeye naftaada wax sharxaad ah ha ka bixinin. Inta badan qaladka aan sameynaa waxaa weeye waxaan isku daynaa ya in aan nafteena aan, magaratahay, ka bixina yani sharaxaad oo dhahan warsaan ma ahan, warsaana wax u dhaceen. Qof narcissist markii aad la dhaqmaysid ama qof narcissist markii aad la macaamilid, khaasatan markuu yahay Soomaali, way ka duwan yihiin dadkan kale. So waxaa garta ma? Sababta haddii aad dhahdo waxaa weye waxaan ka bixinaa sharaxaad, wax walba oo aad sharaxaad ka bixisid waxbay ku daraan ama waxbay ka dhimaan. Marka caddeyn walba oo aad keentid waxay noqonaysaa muran. Difaac walba oo aad isdifaacid waxay noqonaysaa xabad ama magarata adiga lagu adeegsado. Xabadda maxaa marka bahash ku jirta dee, qasharka maa adiga lagu adeegsado. Reason walba oo aad keentid waxa wey waa mid adiga lagu adeegsanaya, lagaa horgeynaya. Marka dadkan waxay ku qanacsan yihiin, ay rabaan meesha ay ku fahmi lahaayeen in ayna ku fahmin. Taas ayay ka doorbidayaan oo ayna jecel yihiin. Mar walbana waxay jecel yihiin oo doorbidayaan inaad la murantid. Marka waxaa isticmaali kartaa wax la controlled communication, taasoo ah in aad gaaweysid, maxaa la dhahaa, responsekaada, jawaabaha aad ku siinaysid. So waxaa kartaa in naftaada aad sharaxaad ka bixin, in aadan isku dayin inaad ku fahmaan oo waxaa sheegaysa bal ay arkaan. Ha isku dayin inay kabahaada xirtaan, sababtoo inay kabahaada xirtaan ma rabaan, sababtoo ah Wax walba waxaa ka muhiimsan nabadaada. Meesha aad waqti ku lumin lahayd inuu narcissist, qof narcissist ku fahmo, waxaa ka muhiimsan adiga nabadaada ka muhiimsan, sababta ah narcissist waxay ku kacsadaan, ay ku raaxaystaan dhibaatada iyo dhibka, inay ku arkaan adigoo rafaadsan, adigoo xanaaqsan, adigoo naftaada difaacay, adigoo isku buuqsan, adigoo, maxaa la dhahay, dee kaa muuqata daal, maadaama ay ku miirina waa injir. Soo waxa garta maha dhiig miirata. Marka naftaada wax sharaxaad ah ha ka bixin, sababta ah sharaxaad walba ood ka bixisid, caddeyn walba ood aad keentid, waxay quudinaysaa qabkooda beenta ah. Midda saddexaad waxaa weeye, waxaa jira waxa la dhahay create strategic distance, in aad si macquul ah aada uga gaabsataa, sababtoo ah dhaqankeena Soomaalida waxaa weeye qof ma dhihi kartid nolosheeda ka bax, waa ku nac qofkii. Inta badan waxaa nolol aada u dhegeysanaa dee qoyskeena iyo reeraheena iyo qabiilkeena iyo communitygeena. Soo waxaa garta ma haddii xataa qofka aad diid inaad jestid ama aadan dhegeysanin, shamsigaa lagu qaada, reerka ka dhalto socdaa ku imaanaya. Marka inta aad saa yeel lahayd, waxaad samayn kartaa waxa la dhahaa strategic distance. Si macquul ah oo aqligal ah ayaad uga gaabsanaysaa, taasoo ah in aadan la share garaynin your personal information, in aadan wax xog aadan siinin, in aadan u sheegin meeshay wax kuu marayaan, in aadan u sheegin noloshaada siday yihiin, sababta ah the less they know, the less they can use against you. Haddii waxaaba ay wax badan waxay xogtaada haddii ayna wax badan ka haynin, waxba adiga ay ku geysan karaa mala. Midda kaloo samayn kartaa waxaa hadday kusoo wacaan, hadalka aada soo koob, mid gooban ha ahaa, ha caanin kari kur ha dhihin, hadalkaada usoo gabagabay, mid yaroo gooban, telefoon ha ku dheeraan, waa mashquulsanahay, waan kugu soo celin ama maalin kale aad arkaan camal. Booqashada aad booqanaysa ha yaraato. 24/7 inay ku arkaan maha, inaad 24/7 is aragtaan maha. Xuraad tahay inaadad, maxaa la dhahaa, waqt aad xadka xuduudka aa ilaashatid, in cid walbana ayna xadkaada, xuquuqda xuduudkaada ayna kusoo xadgudbin. Soo xagal marka booqashadaada ha yaraato. Mid afraad, waxaa samayn kartaa stay polite, yacni si sharaf leh oo ciza karaamo leh ula hadal, laakiin waa inaad noqotid emotionally unavailable. Hadday kusoo wacaan, waxaad dhihi kartaa, "Okay, waa fiirina inaan samayn kara. Okay, waa ka fikiraya, hadda mashquula ahay, umalan ma inaan samayn kara, bal waa fiirina inaan waqti u heli kara." Dagaal iyo qeyle iyo buuq ma bilaabaysid, laakiinse waxaad samaynaysaa space, space kaasoo ah mid aad ku neefsan kartid. Mafahanta? So ma caadin, maada caanin, maadan cadaabin, laakiinse waxaa weeye you are maxaa la survival ku jirta and self preservation waxa la dhahaa dee xad inaad dee ka shaqeynaysa, maxaa la dhahaa dee, waa isfahna. Mid afraad waxaa weeye use cultural boundaries, in aad isticmaashid dhaqanka, magarata, xadkaada, xuduudkaaga, adigoon dhaqankeeni ku xadgudban. Sometimes haddii aadaad si toosan qofka marta uga aslaya oo sida hore usoo sheegi karo, nolosheeda ka bax, kuma arag kara, ma garanaysaa, salaanta kaama qaaday, ani adiga waa isdeyn camal, waxay u ekaanaysaa wixii inaad qofkii aad magartahay aad disrespectful aad ku noqotay, ma garanaysaa. Marka waxaa la arkaa inay dhahaan oo uu isbedelay oo wuxuu umalay inuu naga fiican yahay. So waxaa gartama waxay mooda inay naga fiican yihiin, ma garanaysaa. Marka waxaa weeye waa inaad ku mashquushid, maxaa la dhahaa, tusaale ahaan haddii ay ku dhahaan dee se wax kaa yihiin, maxaa kaa qaldan, inaad caanin, inaad aadid niyo mashquula noqday, mustaqbalkayga waxayga inaan dhisaan ku guda jira, xooguhu nabada u baahan, xooguhu space u baahanahay. So waxaa garta ma waxaa weeye maadan caanin, hadal xunna maadan dhihin. So waxaa garta ma, laakiin ereyadan waxay tusaysaa oo ay u sheegi haysaa si toosan iyo si dadban, waxaad ugu sheegi haysaa ya in, maxaa la dhahay de, maxaa la dhahay de, adiga aad controlshid naftaada, adiga aad controlshid noloshaada, adiga aad controlshid mustaqbalkaada, adiga aad controlshid waqtigaada. So waxaa garta ma, maxaa la dhahay de, narcissiskan wax uu ka necban yahay ma laha markii ay ku controli waayaan ama qofka ayna controli karin, sababta waxay aaminsan yihiin wax walba inay anytime ay heli karaan, anytime ay samayn karaan, waqti lagu imaan karo, waqti lagaa bixi karo. Marka waxay ka necban yihiin malaha inaad dhahdo waqti kuma hela. Mid shanaad waxaa weeye ha ka raadsanin ogolaashay aqbalaad, sababtoo ah marka xaqiiqada dhabta laga hadla, anaga Soomaalideena dadka kale waa ka dugannahay. Waxaa ugu dugannahay waxaa weeye dhaqan baa leen, dhaqankaasoo ah in anaqoo yar nolol sheegay in aan ogolaashay iyo aqbalaad ka raadsanaa kow waalidiinteena, midda labaad eedayaasheena, adeerayaasheena, abtiyaasheena. So waxaa garta maaha macalimiinteena, walaaladeena naga weyn, odayga dariska ah, isma taqaanaa hadda ogaa waxbay isuma tihiin. So waxaa garta maha communitygeena in la dhaha hebel waa hebel, waa qof fiican. So waxaa garta ma, marka narcissistka uu og yahay midaas, weligaa ay Allaha kuma siinayaan ogolaasho iyo aqbalaad, sababtaa waxay ogyihiin haddii ogolaasho iyo aqbalaad ku siiyaan inaad ka qaadaysa kalsooni, taasay kaala dagaalama in aadan kalsooni yeelan. So waxaa garta ma, haddii aad noqotid qof aqoon leh, haddii aad noqotid qof jirkiisa dhisan yahay, maasha Allah, Haddii aad noqotid qof ay ummadda sumcad iyo jacayl u hayso, soo waxaa garta, haddii aad noqotid qof waqti naftiisa geliyey oo uu nolosha ka gaara meel fiican, weligaa ay Allaha kuma siinayaan nabad. Soo waxaa garta, sababteen u sheegana waxaa weeye koritaankaada waxay u arkaan dhib. Weli waxaa la arkaa inay waxa ay kaa sheegaan aynan waan. Soo waxaa garta, marka cyclekan sideed ku burburin kartaa? Cyclekan sideed ku jebin kartaa? Xindaabkan sideed ku jebin kartaa, kaga gudbi kartaa? In aad joojisid oo aadan ka raadsanin ogolaasho iyo aqbalaad cidnaba, khaasatan dadka narcissiska ama toxicga ah. Midda lixaad samayn kartaa waxaa weeye ilaali sumcadaada iyo sharaftaada. Narcissiska waxay ogyihiin in sumcadda iyo sharafta iyo karaamada inay nagu weynta, khaasatan haddaan kanahay Soomaali. Waxaa la sameynayaa marka, maadaama la ogyahay in sumcadda iyo sharafta wax weyn nagu tahay, in magacaada isku dayo wax laga magarta la dhiiqeeyo, in xan been ah ama magarta war been ah la faafiyo. Ar waa lazy kan, wax ma qabsado waaye, war midaan waa iimaanka leedahay, waxa ungrateful, wax asxaan leh maa midaan, oo waxay u malaya inay naga fiican yihiin, ma garanaysaa? Laakiinse xaqiiqada jirta, xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye kama fiicnid, lazy nimatid kama xumid, ayakaa sidaa ku arka, sababtoo naftooda wada ku kalsoonaa waa dad dareemaya inay yihiin insecure, naftooda aan kalsooni ku qaban. Marka ha isdifaacin naftaada, ha ku difaacin hadal iyo mur, ha la murmin. Show them through action, ficil qabo, magarata? Discipline naftaada, magarata? Discipline u yar, integrity noqon, qof qool leh. Marka wixii aad consistency ka dhigtid oo aad la murmin oo oodan la buuqin, dadka kalena waxay arkayaan inaad tahay shaqsi, magarata, qool leh, shaqsi, magarata, go-aan leh, shaqsi, maxaa la dhahaa dee, integrity le, magaranaysa, oo aan beenlow ahayn, shaqsi aan xan ahayn. Waxaa la arkaa waxay sheegayaan inay been tahay, waxaana ku samaysay ficilaa ku sameysay, hadal kuma sameen, ficil ku samaysay. Wix hala u jawaabin, haye ku dheh. Show them through action, ficilkaada ka tus. Midda toddobaad waxaa wey lean on faith, Ilaahay tala saaro. Maxaa la dhahaa, isku day inaad naftaada aamintid, adigana aad baahida intaad bixin karta aad baahaysid. Noloshaada waxaad kusoo koobtaa in aad, magaranaysaa, ka shaqaysid oo aad ka dhistid goalskaada, magarad, in sida aad ku noqon lahayd qof xur ah, maskaxda xur ka ah, dhaqaale ahaan xur ah, jir ahaan xur ah, dhinac walba xur ka ah. So waxa garta ma markii aad xur noqotidna, waxaabay narcissiska waxaa ku dhaca jahwareer, jahwareerkaas oo ah waxay waayaan chance iyo meel ay kaa soo galaan. Guilt trip, hadday isku day inay, magaranaysaa, de kugu abaal sheegtaan, waxba ka agtaada kama ah. Hadday isku day inay ku cabsiiyaan, waxba agtaada kama aha. Hadday isku day inay ku laqdameeyaan, kuma laqdameyn karaan. Awood ay u leeyihiin naftaada ama noloshaada ay sinaba ugu leeyihiin malaha. Shucuur ahaan kuma saam awood kuguma yeelan karaan, kuguma saameyn karaan. Soo wax karta ma. Marka aamin naftaada oo ku mashquul dhisida iyo horumarinta naftaada iyo noloshaada iyo purposekaada iyo, magaranaysaa, iyo sidii aad ku noqon lahayd shaksi degan, magaranaysaa, dee aan la ruuxi karin. So waxaa garta ma, sababtoo ah narcissiska, maxaa la dhahaa dee, maxaa la dhahaa, ma controli karo qof inta hadda aan soo sheegan leh. Midda sideedaad, aamusnaantaada waa midda ugu fiican oo aad samayn kartid inaad ugu dadaasho. Waa xabadda qoriga ugu fiican aad ridi kartid ood ku ridi kartid narcissist, waa inaad jamta u gashaa, sababtoo narcissiska waxay ku raaxaystaan emotional reaction, shucuur in lagaa hela, in lagaa hela hadal iyo buuq, in lagaa hela, maxaa la dhahaa, dood iyo iska qabsi, inay ku arkaan adigoo caraysan, adigoo xanaaqsan. So waxaa garta ma. Marka laakiinse aad jamta u gashid, waxaa weeye waxaad burburinaysaa qorshahooda dhan oo ay kaa lahaayeen. Waxay isku dayaan, ma garata, waxay adigoo nool in qorshe lagu dhigo wixii dhana. Marka aad lugta ku dhufato, ma garata, ha la murmin naftaada, ha difaacin, wax sharxaad ha ka bixinin. Markay hadala buuquulsoo doontaan, naso, neefso. So waxaa gartaba, soo soc ku dheh, birtaanka asla camal difaac gal, ma garanaysaa? Aamusnaanta waa shayga ugu muhiimsan aad kaga guulaysan kartid, waxaa la shaqsi narcissist, sababta ah waxaad baahi ku ridaysaa oo aad dhuunta qabanaysaa oo neefta aad ku xiraysaa narcissiska, maxaa la dhahaa de, inay kaa helaan supply, ma garata? Neeftaad ku xiraysaa, dhuuntaad haysaa. So waxaa kartma gabagabeen, ama narcissist Soomaali ha ahaada mase yuusan ahaanin, kow, isku day inaad fahantid their weapon against you, waxa ay rabaan inay ku adeegsadaan ama ay rabaan inay kaa horgeeyaan. Naftaada wax sharxaad ha ka bixin, midda labaad. Midda saddexaad, use a strategic distance, si macquulsan inaad ugu gaabsatid.
Xadkaaga, xuduudkaada inaad ilaashatid adigoona ku xadgudbayn dhaqanka iyo magarta diinta, sababta waxay isku dayaan inay dhankaas kaa soo galaan. Ha ka raadsan ogolaashay, aqbalaad. Difaac sumcad, sharaftaada iyo sumcadaada. Naftaada ku tiirsanaa oo aamin naftaada. So waxaa garta ma ku dadaal aamusnaanta inaad jamta u gashid, sababtoo ah in aad la murantid oo aada la buuqdid waxaa ka muhiimsan inaad ku mashquushid horumarinta naftaada iyo noloshaada iyo sida aad magartay mustaqbal fiican aad u yeelan lahayd. Taas ayaa ka muhiimsan fikirkooda, waxay kaa aaminsan yihiin, waxa ay ku dhahayaan, iyo ama inay ka heshid oo ay ku siiyaan ogolaasho iyo aqbalaad. Waxaa wax walba ka muhiimsan oo ka fiican oo ka wacan nabadaada. Waa sida keli aad ugu guuleysan kartid adoon la murmin, adoon la buuqin. Sida keli oo aad birta uga asli kartid waxaa weeye horumarinta naftaada, noloshaada iyo sida aad ku dhashan lahayd mustaqbal fiican oo ifaya. Markaas aad hawada gashid oo aad baxdid oo daruuraha aad gashid, halkaana joogaan. Marka daruuraha aad dhaaftid, ma arkaysid, khalaas, waa isdaysan. Saas ayaad isku daysan. Haddaa cusub tihiin, fadlan subscribe saar, like dhah, comment bixi, share garee. Haddii aad u bogteen videoga, fadlan la wadaaga asxaabteen, saaxiibadeen. Markaad gambaleelka saart aad soo markaa aad subscribe saartaana, gambaleelka taxi si aanay idin dhaafin videoyaasha aan soo upload garan doono. In waxayna kul ilaa ay kulankeena dambe, waxayna ballan ah nabad, kheyr, barwaaqo, bashbash, kheyr, insha Allah. Salaam calaykum, bye.